Askar ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo la sheegay inay xalay Muqdisho ku xidheen ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Caddaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ciidamada xoogga dalka faray in ay laba jibbaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulkiisa. Faransiiska oo lagu dilay nin la sheegay inuu aflagaadeeyey Nebi Moxamed. Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal geystay khasaaro oo AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Iyo Turkiga oo bilaabay tijaabinta gantaallo uu ka soo iibsaday Ruushka.
Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa xalay xiray ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan soo koobaya.
Askar ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa sida ay ilwareedyo u sheegeen idaacadda Kulmiye waxa ay xalay xidheen xilli dambe ganacsade Abuukar Xaaji Cumar Caddaan oo aad looga yaqaano dalka. Askarta ayaa watay, sida wararku ay sheegayaan, gawaarida dagaalka, iyadoona ay xalay gaareen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay. Waxaana la sheegay inay jebiyeen albaabka guriga uu degan yahay ama uu deganaa ganacsade Abuukar Xaaji Cumar Caddaan, sidaasina ay u kaxaysteen. Ganacsadaha ayaa maalmo ka hor waxa uu waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, isagoo kaga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana waxyaabihii uu soo hadal qaaday xilligaasi ka mid ahaa qaabka uu isagu rabo dowladnimada Soomaaliya.
Oo la yidhaaha kitaab Ilaahayow kitaabkiisa isku dhaqan lamayno haddii shaabad lamar lay qabsado anaga iyadoo runa waaya af maya af waa soo joogna anaga. Cali Mahdiyaa yidhi wixii kasoo dambeeyo dhammaan dhahayay dhihid lama rabo biyow kaalay biyow ku cabiya Cabdulaahiyow abni lugahayna maas hadda wadiina ilaa firaara kasii daran maahane ma jid la xireenna miskiin laga xirtay ilaahay aqniyada yaa ka qaadin fuqarada sii weriya fuqara jidka laga xirtay fuqara waxa laga qaada aqniyada saa lagu liibaana war isku sheexa. Waxaan dowlad maa huwa dowla shilin Soomaali male la dalaci maa abri lama haysto, iskool lama aado, isbitaal lama aado. Maxamed Siyaadoo lacaa jiray burunta iskoolsan lahaa jiray adoo qof jirad beri iskoolka galaysa shin laga qaadi mahay iskoolada la dhigaayo xaatina dadka ii shaaga.
Marka laga soo tago xarigga xalay la sheegay in loogu geystay magaalada Muqdisho islamarkaana ay NISA u geysatay ganacsade Abuukar Xaaji Cumar Caddaan, ayaa waxaa xusid mudan in horey ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya u xirtay Abuukar walaalkii oo lagu magacaabo Maxamuud Cumar Caddaan iyo ganacsato kale, iyadoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah.
Waad mahadsantahay Cabdiqani. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ciidamada xoogga dalka faray inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayna gaaraan gobollada ay ka imaanayaan. Yunis Duraan Cali ayaa warkan ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalay booqday saldhigyo ciidanka militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaano u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Gurceel oo dhowaanahan la sheegayna halkaasi ay yimaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ciidamadan waxa uu ka dalbaday inay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada xoogga dalka faray inay gaaraan goobaha ay ka imaanayaan Al-Shabaab si deegaanadaas ay u soo gaaraan.
Cadowga la dagaalankiisa inaad u soo bannaanka ugu soo baxdeen, haddii ay soo galeen duurka, haddii ay dadkeenna iyo dalkeenna u soo galeen duurka, inaad duurka u soo gasheen, inaan u soo bareernay ciidamadeenna sharafta badan u taagan difaaca dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda, naftooda u huraya bannaanka ugu soo baxaanna waxay ahayd sidii saxda ahayd, sidii cadowga ay ula dagaalami lahayn, tallaabasaan uga qaadi lahayn ku habboon ayay tahay. Waxaan rabnaa inaan duurka ugu galno annagoon u kala harin oo idin raacaynaa, xitaa ma aha adinku keligiin baxaysaan, meel walbaan u gelaynaa, godkay galaan uga dabagelaynaa, waana ka qabanaynaa. Waxay hadda ku socdaanna waa naflacaarinimo iyo dhuumaalaysi ay doonayaan inay meelahaas dhagar ugu maleegaan dadkeenna iyo muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabnaa inaan ugu galno godadka iyo duurka iyo meelaha ay gelayaan oo ay ka soo maleegayaan dhagarta. Waxaan rabnaa ciidanka waa garab taagannahay, ugu sini mayno inaan dardaaran waa la fiican isfarnee. Xaaladda aad ku jirtaan iyo la dagaalanka cadowga meel kastuu nala galo ayaan kala qaybgelaynaa. Duruufta iyo ciidanku danta uu ku jiro iyo xaaladda adoo ku jirana waa la qaybsanayna. Waa inaan meel walbay joogaan iyo meel walbay galaan Uga dabagalno insha Allah waqti dhowna.
Madaxweynaha ayaa isla xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana booqashadiisa imaanaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor goobaha uu tegay ay saldhigyo ka samaysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 21aad, kadib markii halkaasi lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, siday sheegeen saraakiisha dowladda.
Faransiiska ayaa la sheegay in lagu dilay nin aflagaadeeyey Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Macallin taariikh ka dhigayay mid ka mid ah iskuullada ku yaala waddanka Faransiiska ayaa la dilay kadib markii uu aflagaado u geystay Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Macalinkan ayaa dhowaantan arday uu waxbaraya u qabtay dood markaasi wax loogu dhimay nebiga, iyadoona markii dambe la dilay, iyadoo markii dambe lagu dilay meesha ay ka socotay ee doodaasi. Booliiska ayaana toogtay nin markaasi looga shakiyey inuu ka dambeeyey dilkaasi, iyadoona sidoo kale la xiray shakhsiyaad kale oo lala xiriirinayo weerarkan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyey weerarkan, isagoona ku tilmaamay mid argagixiso. Dhacdadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo markaasi dhowaan madaxweynaha waddanka Faransiiska uu khudbad u jeediyey ku weeraray diinta Islaamka. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal geystay khasaaro oo dhex maray Al-Shabaab iyo AMISOM. Waxaa warkan gobolka Shabeellaha Hoose ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka u sheegeen KNN weerar xalay ka dhacay deegaanka Arbuuco, halkaas oo fadhiisin waa ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Weerarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee toddobaadkan gudihiisa ka dhaca deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana saaka halkaasi ka soconaya howlgal ay wadaan ciidamada isku dhafka ah ee kuwa Soomaalida iyo sidoo kale AMISOMta xalay weerarka ay ku qaadeen cutubyo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka saaki ka imaanaya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa intaas waxa ay ku darayaan in sidoo kale cabsi xoogan ay soo food saartay dadka deegaanka, maadaama weeraradan ay noqdeen kuwo joogto ah islamarkaana soo lalaabtay maalmihii u dambeeyey. Si kastoo haataba, deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan deegaanka Arbacow, dadka ku nool ayaa waxa ay muujinayaan walaac, inkastoo saaki ay tahay xaaladu mid degan. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac weerarkii xalay ka soo gaaray, maadaama saqdhex ay ahayd islamarkaana ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Cabdi Fitax Tawakal Cali Cumar, KNN, Shabeellaha Hoose.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sikariye Maxamed Salaad hanoo faahfaahiyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xalay gaaray xilli dambe degmada Luuq ee gobolka Gedo. Safarka taliyaha ee degmadaasi xalay uu ku gaaray ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ayaa lagu wadaa in uu maanta booqdo xerooyinka ciidanka dowladda halkaasi ay ka degan yihiin. Taliye Odowaa Yuusuf Raage ayaa maalmo ka hor gaaray gobolkaasi kadib markii dowladda Kenya ay ku hanjabtay in ay iska dhicin doonto haddii ciidamada Soomaaliya ay xadka mar kale dagaala kula galaan kuwa Kenya. Inta uu joogay taliyaha, degmooyinka uu gaaray waxaa ka mid ahaa Beled Xaawo, Dowlow, kuwaasoo ay ku yaalaan xerooyin ciidan oo halkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale gobolka Gedo dhowaan waxaa gaartay diyaarad sideed ciidan gaaraya ilaa 100 askari oo ka tirsan guutada Gorgor ee sida gaarkaa u tababaran.
Halka warkaas waxaad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye. Akhbaraadkii dibadda ayaa inoo soo socda. Dowladda Turkiga ayaa bilowday tijaabinta gantaale casri ah oo horey uga soo iibsadeen dhigeeda Ruushka. Muuqaalay aragtay wakaaladda wararka Reuters ayaa muujinaya gantaalo lagu ganayo badda Madow, halkaasi oo la filayo in Turkigu ka bilaabo tijaabinta gantaalada S-400 oo Ruushku farsameeyo. Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in toddobaadkan si toos ah u bilowdo tijaabinta gantaaladan. Iibisashada gantaaladan Turkiga ayaa sii xumeeyey xiriirka ka dhexeeya Ankara iyo Washington, kadib markii dowladda Maraykanka ay kasoo horjeesatay in Turkigu gantaaladan ka iibsado Ruushka. Guud ahaana warkiis.